Majalladda caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa soo bandhigtay sanadkii saddexaad magacyada iyo sawirada 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida sanadkii tegay 2021. Codayn habka online-ka ee internetka ay ku codeeyeen bogga website-ka Somali Magazine ayay ku doorteen 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida, waxaana bogga ka codaysay 1 milyan oo qof. Shakhsiyaadka siyaasiyiinta ugu caansan ayaa majalladda ay soo bandhigtay waxaa ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed oo labadaba soo noqday madaxweyneyaal hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed. Shakhsiga ugu saameynta badan sanadka waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shaxda lagu soo bandhigay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dhinaca ganacsatada waxaa ka muuqday guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Cabdi Gabayre, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Ismaaciil Gooni iyo Ibraahim Nuur Hilowle. Dhakhaatiirta ayaan ka marnayn 100-ka qof ee ugu saameynta badan oo ay soo bandhigtay majalladda Somali Magazine, waxaana ku jiray Doctor Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle. Wariyaasha ayaa ka mid ahaa 100-ka qof ee ugu saameynta badan, waxaana ku jiray Allaha u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa ka muuqday shaxda lagu soo bandhigay 100-ka qof ee ugu saameynta badan, waxaana ku jiray Bilaal Bulshaawi oo ah wiil baraha bulshada si weyn looga yaqaana, islamarkaana ah madaxweynaha barta TikTok, dhowaanna uu istaagay in uu caawiyo dadka ka soo barakacay abaaraha ee gobolka Gedo. Culimaa udiinka ayaan ka marnayn 100-ka qof ee ugu saameynta badan oo ay shaxda ka muuqdeen. Agaasimaha Somali Magazine Ridwaan Yuusuf Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey sanadkii saddexaad oo ay majalladda caalamiga ah ee Somali Magazine soo bandhigto 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan ku soo bandhigno sanadkii saddexaad liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Waxaa socotay muddo 2 bilooda codeyn ay soo codeynayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan si ay ugu soo saaran lahaayeen shakhsiyaadka ay muhiimka u arkaan, islamarkaana saameynta wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhexlaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno dadka guuleystayaasha ah, islamarkaana saameynta wanaagsan ku lahay bulshada Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan, in maanta aan ku dhawaaqno, islamarkaana aan ugu hambaliyeyno guusha wanaagsan ay ka gaareen. Dadka kaleeto aan liis kusoo bixinna aan u sheegno inay dadaalaan si islamarkaana saameyn wanaagsan ku yeeshaan bulshada dhexdooda. Taa kadib codeynta socotay muddada labada bilood ah waxaa lagu codeynaya website-ka Somali Magazine. Waxaa codeeyeen dad ka badan 1 milyan oo qofood, islamarkaana ku codeeyay website-ka. Categorieska loo kala codeynaya waxay ahaayeen ilaa sideed qeybood. Qaybta ugu horeysa waa siyaasadda, qaybta labaad oo markaa ganacsiga, qaybta saddexaad oo markaa ah culummada ama Islamic scholarska, qaybta afraad oo ah dhaqaatiirta iyo aqoon-yahanada, qaybta shanaad oo ah wariyayaasha iyo qaybta lixaad oo markaa activistska, qaybta toddobaad oo sportska ah iyo qaybta sideedaad oo markaa ah entertainmentiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed waqtigoodii geliyey, juhdigoodii geliyey si ay ugu soo codayaan guuleystayaasha. Marka maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayna farxaddan ah inaan ku dhawaaqno liiskii 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka.
Waddankeenna, maadaama anagu aanu nahay Somtel, shirkadda internet bixiyaha mobilka ugu ballaaran waddanka, waanu eegnay sanad ka hor TikTok waxay ahayd applicationka 10aad bay ahayd, applicationka 10aad la booqdo. Caawa halkan idinla fadhiyo waa applicationka labaad, Facebook waa ka horreeya. Marka adduunkeenu ka eegnan, Facebook iyo waxan way dhaaftayba, waa number one bay ku jirtaaba. Marka waxaynu u baahan nahay xukuumadda iyo shacabka iyo culimada iyo dhakhaatiirta iyo inaynu isku dayno inaan content TikTok loo cidlayn dadka wax xun faafinaya. Marka waxaynu u baahan inagu inaynu ka daba tagno, culimadeenu tagto wasaaradda caafimaadka, isgaadhsiinta, halka aynu maxay ahayd waxyaabaha wanaagsan, contentka wanaagsan aynu hagaajino.
Waad mahadsan tahay, Samir.
Ma waxaad u isticmaashaan marka aad mar walba aad ka hadlasaan ma inaad gayaan heshaan oo halkaasi ciddii hadhow aad nolosha la qaybsan lahayd aad ka hesho?
Ma waxaad u isticmaashaan lacag inaad ka heshaan oo adduun aad ka samaysaan? Maxaad u isticmaashaan?
Horta kolley aanu fikradda ma aaminsani, waayo inantu intay soo fadhiisato ma odhan si geeyaan raadis baan ahay ama video noocaas ma soo duubaso. Laakiin kolley waxay u duubaan, anugu waxaan aaminsanahay ama aanu duubo, anu nafkuga maxaa ku hadlayn, waqti lumis. Uma duubo gayaanaad ku heshid, umana duubo lacag aad ka samaysid. Way jirtaa dhalinyaro ka samaysaa lacag, laakiin anu kama sameeyo.
Waxaan aaminsanahay inay tahay mucjiso in lagu soo dhex tuuray, waayo waxyaabaha aad arkaysa maalinba maalinta kasii dambeysa waxaad arkaysaa in ay arrintiisii xadhkaha sii goosanayso oo waxyaabo badan oo dhaqan xumaa oo diinteennii dhaqankeennii suubanaatoona aan u wanaagsanin ayaa ka jira.
Laakiin hal mid baan weydiinaya walaasha: maad aragtay inan joogto wadankeena oo duubasa fiidiyo iyada oo qaawan? Dadka fiidiyoyada qaawan duuba waa dalka dadka aan joogin wadankeena. Markaa may jiraan hal ama laba iiga taabo?
Waxa TikTokti ku badan oo kaa soo horbaxaya waxa weeye hablo jaasaya, tuqaawan, mid cay ku soo gelaya. Qof walba TikTokta waxbuu ku soo galaa. Dhakhtar ma haysano aan TikTokta waxyaabo wacyigelin oo kale caafimaadka noo soo geliyaan ku xidhna anaanu daawano.
Kuwa yidhaahda galmada wanaagsan baanu baraynaa dadka, hablahaanu wax baraynaa, Soomaaliya ma taqaano galmo, waxaa kuwa ku hadla.
Way jirtaa, haa, way jirtaa.
Maxaa loo heli waayey gabadh dhaqan xumo kusoo bandhigtay TikTok? Alaa waxaan aragnaa hebel iyo heblaayo oo Facebook maxay toolay nin madaxa kasoo aflagaadeeyey.
Waxaa jira Facebook oo kale, marka afkaarta la cabiro dadka qaar in aad boolis ahaan aad soo xidhxidhaan. Ma jiraan dad si TikTok aad usoo xidheen oo si qaab daran u isticmaal?
Way jiraan. Hadda magac halkan ka sheegi maayo. Dhallinyaradana le waanu isticmaalnaa oo pages baanu leenahay. Way ka dhowaan hablo ilaa naasihii qaawiye waa saldhigyada waa lagu soo xidhay oo maxkamadaaba la saaray. Iyagaa sheegi doona, kulley Facebookyada way ku arkeen. Kuwo dharkiiba dhigtay oo haddana dalka jooga, kuwo dharkiiba dhigtay oo dibadda jooga, laakiin kuwaas way yar yihiin dalka jooga. Kolley annagu boliis ahaan dee waajib baa naga saaranoo waa ku khasbannahay waxaanu ka gaari karno inaanu soo qabanno.
Hadhowna dadweynuhu dee yaanay odhanaya marka qof la xidho, waxaad arkaysaa mid qaranaya Facebook baa lagu xidhay. Dee Facebook waxaad isweydiisaa, ninkan Facebook muxuu ku qoray?
Macallin baan anigu ahay, dugsiga hoosaan ka soo bilaabay. Iskuulka hoose markaad ulada kale wax u dhigayso ayaa waxaa dhacda ilmo yar baa ku soo cabanaya, dadna wuxuu ka oranaya waa leecahay. Ilmaba ilmo tarbiyadaad eegaysa xagga tarbiyadoo kale waa leecayo ku oranaya, dadna wuu ku imanaya, yaa ku caya ardaygan, muxuu kugu yidhi? Waxaan afkaa la soo mari karin. Dabeedna waxaad ku oranaysaa, soo isagoo afka muu soo marin? Haa, bal sheeg adigu. Ma sheegayo buu ku oranaya. TikTok wuxuu noqday meel laga helo qof weynoo ka hadla waxaan afkaa la soo mari karin.
Maanta inaan markay soo duubto video qaawan, ninka dholod garaysanaya amba save garaysanaya ee Facebook geynaya ee dhaqan xumada faafinaya horta waa nin. Waayuu heli karaa inuu ku yidhaahdo walaashii sax maaha waxaad samaynaysaa ee iska daa, laakiin dhaqan xumada kow waxaa kaa dhalinyarta TikTok isticmaashay, raggaa weliba ee.
Waalidkii ayaa horta ka mas-uula. Inantu intaanay TikTok isku soo dhex qaawin waxay soo martay maraaxil fara badan, inayse soo caddayso, inay maryo khafiifa gurigoodii kaga soo baxdo. Dhammaan tallaabooyinkaa markaynu ogolaanay inagoo waalidiina, TikTok ama social mediaha kale inantii inay isku soo dhex qaawiso, anuu ma difaacayo ta maxay ahayd hadday diin faafinayso iyo hadday dhaqan xumo kale la dhex joogto, laakiin inay soo qaawiso oo ay isluxdo hortay waalidka ka mas-uula.
Xalku waxaan u arkaa aniga horta kolley in laysku duubno oo meel looga soo wada jeesto dembigan, iyadoo laga soo bilaabayo waalidka, booliiska, macallimiinta, dhalinyarada wanaagsan, in xumaanta si loo wada arko inuu xalku yahay kow, xeerkii lagu xakameyn lahaana in la helo. Xalka labaad baan u arkaa isagana.
Wasaaradda iyadoo hogaaminaysa laamaha dowladda xeerkaa gacantaanu ku haynaa, qaybahan wacyigelintana dee caawa barnaamijka laftigiisa ka mid ah. Waxaa kaloo isna ka mid ah daneeyaasha kale, stakeholderska, sida baarlamanka oo kale, shirkadaha ka mid ah, content creatorska ka mid ah. Anu aad baan ugu faraxsan in dooda sidoo kale wax laysu weydiiyo inamada iyo raggaa u sababa iyo sabab maha. Waa dood saxa wey in la isweydiiyana meesha inoo taalo.
Waxa weeyaan anigu TikTok waan taageersanahay.
Doctore, adigu caruur baad dhashay. Ma u ogoshahay caruurtaadu inay isticmaalaan internetka iyo aaladda lafteeda?
Waa inaan la daawanayo